رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baan u salaamayaa, waan soo wada dhaweynaya dhammaantiin. Si gaarna waxaan usoo dhaweynaya walaalkii Cabdiraxmaan oo maanta buugga inoogu qoran. Barnaamijkaan iskugu nimidnay waa barnaamij baraarujin iyo wacyigelin ku saabsan ah akhriska iyo buugta. Madashanaynu fadhino waa Sahan Books. Sahan Books waxay u taagan tahay kor u qaadidda akhriska iyo qoraalka bulshada noocyadiisa kala duwan. Sahan Books qorshayaasheeda iyadna waxaa ka mid ahayd barnaamijyada noocaas inay daadiiso, bulshadana mataqaanaa ay usoo bandhigto. Caawa buuggaanu falanqeynayna waa The Feel the Fear. Waxaa inoogu qoran walaalkii Cabdiraxmaan. Isagana si gaarna xarunta ugu soo dhaweynaynaa, idinkana si gaara idinku soo dhaweynaynaa. Madashu waxa weeyaan makhris la wada akhriyayo buugga, walaalkeenna inoo furi doono. Inaguna wixii aragtiya iyo wixii su-aalaya iyo wixii fikrada aynu ku darsano aad baan u jecelahay. Aad baad mahadsantiin, soo dhawaada dhammaantiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey habeenkan barakaysana Jimcaad inaynu isugu nimaadno maktabadda Sahan Books si aynu u wada share garayno, iskulana falanqayno, u wadaagno buugga Feel the Fear and Do It Anyway. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maktabadda Sahan Books, khaasatan qeybteeda Boorama oo barnaamijkan martigelisa. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba, waqtigiina qaaligaa noo soo huray si ay noogala qayb galaan barnaamijkan aanu ku lafagurayno buugga. Buuggan sida uu idiin sheegay ina ka xidhiidhinayay Abubakar Ducaysane, magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waa kan hor yaala, Feel the Fear and Do It Anyway. Waxaana qoray buuggan Susan Jeffers. Gabadha buuggan qortay waa haweeney Maraykana, waxaanay ku takhasustay psychologyga. Suu idiin sheegay, waa doctor, waa PhD. Waxay kale qortay buugaa kale. Waxaa ka mid a buugaagteeda kale ay qortay buugga la yidhaahdo Feel the Fear and Beyond iyo buug kaloo la yidhaahdo Feel the Fear: Guide to Lasting Love ama to Lasting Love, iyo buugaa kale dabcan, maqaalo fara badan, articles fara badan, muxaadaraad fara badan ay leedahay YouTube ku jiraan. Siduu idiin sheegay, 2012-kii ayay geeriyootay. Buuggeegani waxaa lagu turjumay luuqado tiro badan oo ilaa iyo 36 luuqadood ayaa lagu turjumay. In ka badan 100 wadan oo adduunyadana uu gaaray buuggan. Almost adduunyadu waa 195 wadan, soo maa mise 93, wax saas. 100 wadan in ka badan ayuu gaaray. That means waa buug saameyntiisa leh. In ka badan 2 milyan oo koobina waa laga sameeyey. Markaa buuggu waa buuggaas. Haddaynu u daadegno nuxurka buugga, horta buugga saad ciwaankiisaba ka arkaysaan waxa weeye cabsida. Qofkuu dareemaa cabsida, cabsida dareen, laakiin haddana waxaad ka cabsanaysa samee wey ama ku dhaqaaq. Feel the fear and do it anyway. Marka waxaan baahanay bal horta marka hore inaan isla garano maxay tahay cabsidu. Buuggu si toosa ama si dadban uma qeexaye, waxay ka sheekeynaysaa tips iyo dariiqaad la raac, duruq la raacayo si qofku cabsida noocay doonay ahaatee uu isaga daweeyey. Marka haddii aan isku dayno definitionka ama aan qeexno cabsidu waxay tahay, cabsidu waxa weeye waa emotional reaction, waa falcelin shucuuriyana oo qofka ku dhalanaysa markay wax ula muuqdaan dangerous ama khatar. Waxa weeye waa cabsi emotional ah oo qofka ku imanaysa markay wax uga muuqdaan dangerous. Hadday waxaas kuula muuqan waayaan khatar, that means cabsi maaha. Tusaalahaan, waxaa laga yaabaa qoriga ama rasaasta in qofka askarigu aanu ka baqayn inuu qori qaado ama inuu degta saarto ama waxa inuu sameeyo, waayo isaga uu lama muuqato cabsi, uu lama muuqato. Laakiin waxaa laga yaabaa qof iska dadka caadiga ah inuu cabsi ay ula muuqato waxaasi. Marka cabsida waxa weeye Waxaa kuula muuqda khatar wey cabsida, weliba si emotional ah. Dadku laba shay bay ka baqaan. Waxay ka baqaan xaaladda iyo situationka iyo ashyaaday ka baqaan ay u arkayaan inay unsafe gelinayaan noloshooda iyo naftooda. Wixii ay u arkaan inay unsafe gelinayso ayay ka cabsanayaan dadku. Marka intaas waa iska yar general, kitaabkana kuma jirto, laakiin si guudun baan meelaha uga soo qabtay. Buuggu wuxuu ku bilaabanayaa sidan oo kale: Maxaad adigu cabsi u taqaanaa? Tiimkeena xaggan jooga, maxaa cabsi u taqaanaa adigu? Maxaa cabsi ku ah? Ma waxaad ka cabsataa in aad dadka ka hor hadasho, ood xagga soo fadhiisato oo 30 qofka ku dhagaysanaya aad la hadasho, ood wax ku tidhaahdo? Ma waxaad ka cabsataa in aad go'aan qaadato, inaad decision taking samayso? Ma waxaad ka cabsataa inaad shaqadaada beddesho aad hadda ku jirto? Ma waxaad ka cabsataa inaad gabowdo? Mise waxaad ka cabsataa qof aad jeceshay inaad weydo? Mise waxaad ka cabsataa xidhiir qof aad la leedahay in xidhiirkiina uu dhammaado? Waxyaabaha idiin soo taxay iyo kuwo kaloo fara badan oo taxsan karto, aad liis samaysan karto. Maxaad ka cabsataa? Qof kasta wuxuun ka cabsadaa, qof ma jiraan waxba ka cabsan. Waxay leedahay Susan, ama buug wuxuu leeyahay, qarnigan aan ku noolnahay 21aad, bulshadeenna qarniga 21aad, cabsidu waxay nagu noqotay sida xanuunada faafa oo kale ay nagu noqotay. Waxaynu ka cabsanaynaa markaynu wax bilaabayno, bilowgii wax baan ka cabsanayna. We fear beginning, we fear endings. Haddana waxaan ka cabsanaynaa markii wax naga dhammaanayaan. Haddana waxaan ka cabsanaynaa bilowgii, haddana dhammaashii baan ka cabsanaynaa. Waxaan ka cabsanaynaa inaan isbeddel samayno, change waan ka cabsanaynaa. Waxaan ka cabsanaynaa haddana stagnation inaan galno oon meel taagnaano, isbeddel weyno waan ka cabsanaynaa. Waxaan waa opposite, iska soo horjeeda. Changekii waan ka baqaynaa inaan isbedelno oo qofki isbedelo ka baqayaa, haddana inuu meel taagnaado ka baqaya. Wuxuu leeyahay waa lagaa tegay ama waa lagaa tegay ama waa lagaa dallacay ama dib baad u dhacay. Waxaan ka cabsanaynaa inaanu success noqono, guul gaadhno. Waxaan ka cabsanaynaa haddana guuldaradii. Waxaan ka cabsanaynaa nolosha lafteedii, haddana waxaan ka cabsanaynaa dhimashada. Siday dooniba ha ahaatee, cabsiyahaasi iyo kuwo kaleoo jiri kara, buuggan wuxuu ku siinayaa laba shay: aragti la xidhiidha cabsiyaha iyo wuxuu ku siinayaa tools aad kula tacaali karto nooca cabsiyada kusoo wajaha. Wuxuu buuggu u qaybinayaa cabsiyaha inay leeyihiin saddex darajo ama saddex level. Saddexda darajo ee cabsiyaha waxaa la kala yidhaahdaa, Abubakarna waa kii soo sheegay, ta koowaad waxaa la yidhahdaa surface of fears, ta labaadna waxaa la yidhahdaa state of mind, ta saddexaadna waxaa la yidhahdaa ultimate fears. Mid mid baan u sharaxaynaa. Surface of fears waxa weeye cabsida kaa haysata, waxa weeye cabsida kaa haysa wax kugu dhici doona inaad ka cabsato. Tusaale ahaan inaad gabowdo. Gabowgu waa wax kugu dhici doona, qof kasta gabowgu waa wax kusoo socda. Inaad ka cabsato gabowga, inaad ka cabsato inuu xanuun kugu dhaco ama xanuun kugu dhici doono, inaad ka cabsato inay shaqa la'aan kugu dhici doonto. Waxaas waxaa la isku dhahdaa surface of fears. Wixii lamida tusaalayaasha qaata, wixii lamida dhan waxaa la dhahdaa surface of fears. Waxaa jira nooca labaad, waxay leedahay gabadha, waxaa la dhahdaa state of mind. State of mind waxa weeye in aad ka cabsato in cidiba ku jeclaan weydo, in lagu jeclaan waayo inaad ka cabsato, iyo inaad cid ku aqbali weydo inaad ka cabsato, iyo inaad ka cabsato in lagu diido iyo wixii lamida. Taasna waxaa la dhahdaa state of mind. Waa nooc labaad ama level labaad oo kamid ah cabsida. Waxaa kaloo jira mid la yidhahdo ultimate fears. Ultimate fears waxa weeye waa ta ugu daran saddexdan darajo ama saddexdan nooc cabsida ta ugu daran wey. Waxa weeye inaad weydo wey kalsoonida aad kula tacaali lahayd cabsiyaha kusoo wajaha. Qofka biniaadamka intuu nool yahay nooc kasta oo cabsida soo wajihi karta, laakiin haddaanay kalsoonidii kaa baahdo, waxa weye waa ta ugu liidata. Marka taasina waa darajada saddexaad. Shan arrimood oo xaqiiqooyin ayaa jira, ama five truths ama shan rumood oo la xidhiidha cabsida. Ta koowaad waxa weeye ee buugga soo guurinayo, cabsidu ma tagto, cabsidu ma tagto.
Maadaama ina cabsidu tagin, waxaad haysataa laba ikhtiyaar ama laba doorasho, laba option baad leedahay. Haddaad wax ka cabsato, weligaa iyo Allaha kaama tegaysa cabsidaas. Sidaa daraaddeed laba option baad leedahay. Optionka koowaad waxa weeye waxaanaad ka cabsanaysay inaad wajahdo ood abaarto ood ka hortagto adoo ka cabsanaya weli. Optionka labaadna waxa weeye aada haysato inaad dhabarka u jeediso ood ka baxsato ama ka cararto, weligaa iyo Allahana igu daba joogaysaa. Tusaale ahaan, arday baa tahay, waxaad ka cabsataa inaad macalinkaaga su-aal weydiiso ama waxaad ka cabsataa inaad wax soo jeediso, presentation classka ku samayso. Haddaad ka cabsato inaad classka presentation ku samayso, ma u malaynaysaa inta iskuulkii jaamacadda ku jirta inay ku seegayso marun mar ay kula kulantaba inaad presentation samayso waa samayn doontaa? Saa daraaddeed waxa weeye runta koowaad ee xaqiiqooyinka la xidhiidha cabsida waxa weeye fear doesn't go away, cabsidu ma tagto. Taa niyadda gasho imkaadi kadib maskaxda ku hay. Markaa labada khiyaar midkood qaado: inaad weligaaba ka cararto shaygaad ka cabsanaysay iyo inaad waajahdo ood isku daydo. Runta labaad waxa weeye the way to get rid of fear of doing something is to do it. Haddaad rabto, waddada keliya ee cabsi aad ku tirtiri karto waxa weeye shaygan aad ka cabsanaysa inaad samayso. Waa intii uu sheegay iminka ducaysan. Waa runta labaad ee la xidhiidha xaqiiqooyinka ama rumaha ay buuggu soo warinayo. Runta saddexaad waxa weeye doing comes first, feeling better second. Horta shaygan aad ka cabsanayso inaad samayso ood ku dhacdo, faraha la gasho ayaa number one. Number two waxaa noqonaya inaad deganaashiyihii iyo betterness aad dareento, farxad iyo deganaansho dareento. Haddaad tusaale ahaan ka cabsato presentationka, weligaa iyo Allah waxaad ka biqoon macalinka, waxaad ka niyadda ku hayn doontaa in aduu farta kugu fiiqa ama ku kicin doonaa, mana dareemaysid deganaashiyo iyo better ma dareemaysid. Si aad u noqoto feel better waxa weeye waa inaad dee isku qaado wixii aad isku daydo at least. Marka runta saddexaad waxay leedahay doing comes first, shayga horta samee si aad marka dambe feeling better second. Secondka waxaa number laba ah markasta, first maaha better, feeling better maaha first, waa second. Waxaa second inaad deganaanshiyo dareento, laakiin waxaa ka horeeya inaad horta wixii samayso. Runta afraad ama la xidhiidha cabsida waxa weeye qof kasta oo inaga mida khibradda cabsidu ku jirtaa. Everyone experiences fear. Qof kasta khibradda cabsida si unbay ku jirtaa. Ka fariidka iyo ka geesiga iyo ka doqonka labadaba cabsida ku jirtaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qaabka loo wajahayo. Taasina waa runta afraad, qof kasta cabsida ku jirta. Marka iyo inaanu qaadanun qofka dadka hor jooga hadlaya inaanu cabsanayn, isaga laftiisu cabsanaya. Ka dadka dhex fadhiya ka baqaya inuu la hadlana wuu cabsanaya isaga laftiisu. So marka everyone experiences fear. Runta shanaad ama xaqada shanaad ee la xidhiidha waxa weeye cabsida, pushing past fear is easier than living with it. Cabsida inaad riixdo ood waajahdo baa ka fudud inaad la noolaato. Weligaa iyo Allaha inay kugu meeraysato cabsidii ood ku jirto ood cabsidii un kugu taagnaato iyo inaad isku daydood push garaysood faraha la gasho, waxaa sahlan inaad isku daydo si aad u noolaato nolol raaxale oo degan. Haddii kale waad la noolaanaysaa cabsida weligaaba. Marka waxaa la yidhahdaa arrimahaasi five truths ayay u bixisay Susan Jeffers. Waxay tiri waa shan arrimood oo run ama xaqiiqooyin oo la xidhiidha cabsida. Waxaa jira lix istaraatiijiyadood ama lix dariiqo oo lagula tacaalo ama lagula dagaalamo cabsiya. Iminka cabsi ma idiga sheekay, waa cabsi, waa cabsi, waa cabsi. Marka waxaan u baahannahay inaan helno solution, soo ma? Solution taas isweydiinaysaan, waxaanoo cabsiya waan garanay dee already, haddaan doono waan garanaynay, see loo xalin karaa dee, see loo xalin karaa? Marka waxayna siinaysaa lix tallaabo ama lix istaraatiijiyadood oo lagula dagaalamo. Ta koowaad waxa weeye, waxay leedahay ka dhaqaaq xanuunka cabsidu leedahay oo u dhaqaaq awoodda iyo adayga. Waa move from pain to power. Nacam, inaad ka dhaqaaqdo xanuunka ay leedahay cabsidu ood u dhaqaaqdo awoodda iyo energyga iyo powerka ay leedahay inaad cabsi ka baxdo.
Dariiqada labaad waxa weeye, ama istaraatiijiyadda labaad, qaadashada mas-uuliyadda. Shaygan aad samaynaysa eed isku qaadayso waa shay de marka hore aad ka cabsanaysa, soo maa? Marka resultiga ka soo baxa waa inaad diyaar u tahay inaad natiijadiisa qaado. Tusaale ahaan, waxaad ka baqaysa presentationka classka hortiisa ama dadka hortooda inaad ka hadasho. Waxaad qaaday, waxaad isku qaaday arrintaasi, waxaana tiri waa ina istaraatiijiyadda koowaad ee qoraaga aan raaco oo ah move from pain to power. Painka ay hayaa imika waxa weeye baad leedahay, dadka kama hor hadli karo, waan ka cabsadaa, ama classka presentation kama samayn karo. Waxaanad rabtaa inaad powerka u dhaqaaqdo, xaggii powerka aad tagto. Arrintaasi qodobka labaad wuxuu leeyahay take responsibility. Mas-uuliyadda ka dhalan doonta ama waxa maxsuulka noqda waa inaad diyaar u tahay inaad qaado. Tusaalahaan, maalinta koowaad waad dhididi doontaa, gacantu way ku hashkadayn doontaa, maybe dadka qaar way kugu qosli doonaan, wixii aad odhan rabtay baa laga yaaba inaad wax kala akhrido. Markaa take responsibility, kusii talagalday waxaan barteeda ma dhigaysid. Waxaad ugu talagashay inaad ka dhaqaaqdo from the pain to power. Marka talabaad waxa weeye, istaraatiijiyadda labaad waa inaad diyaar u tahay marka horeba inaad mas-uuliyadda iyadna sii qaado. Istaraatiijiyadda saddexaad waxa weeye, waxaanaad samaynayso wax runtii culus, waxaa u baahan tahay in aad practice garayso positive thinkingka, fikirka wanaagsan inaad practice garayso oo dhanka wanaagsan wax ka eegtaa looga dan leeyahay. Tusaale ahaan, maalintii koowaad markaad shaygii aad ka cabsanaysay aad try garayso eed samayso, waxaad reactionka bulshada kaaga soo noqonaya waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ku raaligelinba, ay ku yidhaahdaan runta qaar ku sheegaan, ay ku yidhahdaan waxaa tiri waxba kama fahmin, iyo qaar kale ku yidhaahdaan baa laga yaabaa aad baad u dhididay, gacantaad way gariireysay, wax saasa. Marka waxaasoo dhan waa good, okay, waa sax, waa wixii jiray, laakiin adigu practice garee positive thinking. Adigu waxaad practice garaysaa, isku daydaa waxaan lagu leeyahay oo dhan dee ma socoto, aad meesha u socoto wey, meesha u socoto inaad target garayso wey, oonad waxa negativeka laguu sheegaya aanad sidaa uu yahay aanad qaadan. Qodobka afraad waxa weeye isbeddelka ku yimaada xidhiidhada, yeelo awooddii lagu maamuli lahaa. Changes to your relationship. Marka aad samayso isbeddel sidan oo kale ah, ama waxaad ka cabsanaysa, cabsi maan ka sheekayna, waxaad ka cabsanaysa markaad isku qaado isbeddelkaasi, waxa suurtagala oo iman kara isbeddelka ku yimaada xidhiidhada, yeelo awooddii lagu maamuli lahaa. Eeg, dad baad la nooshahay, waxa weeye waa changes to your relationship. Classmate baad leedahay, waxaad leedahay asxaab, waxaad leedahay dad coworkers wada shaqaysaan. Markaad isbeddel samayso ood shay aad ka cabsan jirta aad isku qaado, wixii aad faraha la gasho, tallaabadii aad qaado, waxaa iman doona dad fara badan oo horumarkaaga ka naxaya oo happy ku ahayn. Classmatekaaga noqon karaan, saaxiibadaaba noqon karaan, dadka kula shaqeeya noqon karaan. Ujeedada gabadha ay halkan usoo gelisay waxay leedahay waxa weeye dadka kugu haraaraysan oo kuu dhow eegto una diyaargalowdo mawjadahaasi markay kugu soo kacaan sidii aad isaga dabin lahayd, oonay kugu noqon wax nacam kugu celiya meeshii aad ka timid aad ka cabsanaysa waxaad ka cabsanaysa. Taasna inaad ku talagasho waa muhiim. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waxa weeye no loose decisions. Si aad cabsi u wajahda ama shay u samayso, go'aan baad qaadanaysaa. Maba jiraba bay leedahay go'aan lagu khasaaraa. Go'aanku laba midkoodunbuu noqonayaa. Ka koowaad waxa weeye in sidii aad rabtay waxay kugu dhacaan. Waxbaad ka cabsanaysay, waxaad isku dayda inaad wixii xalliso, tallaabooyin baad qaaday, go'aankaa marnaba kuma guuldaraysanaysid. Laba midunbuu noqon. Midka koowaad waxa weeye wuxuu noqon karaa in aad asiibto oo waxaad rabtay uu kuu dhalo. Ka labaadna waxa weeye in aad wax ka barato. Markaa marnaba khasaare ma taagnin haddaad shay go'aankii aad isku qaado Oo in waxaad ka barato shaygabaaba ka muhiimsan. Markasta inaad wax ka barato ayaa markasta muhiima. Istaraatiijiyadda saddexaad waxa weeye live a full life, noolow nolol buuxda, oo loola jeedo dadka xidhiidhada jacaylka leh inay farxad ku noolaan karaan xitaa haddii ay kala tagaan sababo la xiriira isfaham waa dhexdooda yimaadoo kale. Waad heli kartaa, ayay leedahay, qof kaleoo ku farxad geliya. Haddaad weydo qofkii hore, fursado kala raadso. Nacam, waxa weeye istaraatiijiyadda lixaad waxa weeye live a full life, nolol buuxda noolow. Tiimkii aad la shaqaynaysay iyo dadkii asxaabtaada ahaa iyo dadkaasi way kaa xumaan doonaan. Soo marka ha ka cabsanin xiriirkooga inaad weydo. Ugu dambeyntii, aad bay umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad hints iyo concept ka qaadateen buuggan iyo strategieska iyo arrimuhu sheegay ee cabsida. Waxaan mar labaad mahad celinayaa dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay iyo Cabdirasaaq Sandheere iyo Abubakar Ducaysane iyo tiimka Sahan Books. Wasalaamu calaykum.